Waa hagaag. Maase kaloo gabay kaloo horor la idhaa oo tirisay baa jira. Gabaygaa horor bahalkii baa talo, gabaygaas muxuu yihi horor?
Cabdallo, horta waa bahal.
Waa sida magaca?
Waa bahal dad, maaha bahal dugaag. Iminka waa bahal dad. Horor waa tan oo waxaa dhacda inta badan in hablaha la kufsado. Weliba iyagoo aada u qaylinayo, aada u cataabayo, walaalka walaasha baan ahay, inantani baan ahay, oo garanayo dee inay inantoodii tahay oo dhawaaqa iyo codkaba la isku afgaranayo. Wax shayga oo qaylinayo cunana bahalun baynu naqaanaa. Markaa kan waa bahal dad. Waxau ka hadlayaa markaa kufsiga hablaha ayuu gabaygaasi ka hadlayaa. Marka weliba waxaa ku jirta qeyb ah haddii ay sii socoto cawaaqi xumada ka dhalan doona, bal aynu eegno waxa ay tahay, oo haddii aan laga joogsanin oo walow ay aada u dadaalaan qoladan boliiska iyo CID da iyo dabagala oo inta badan lasoo qabto halkeenan marka la yidhahdo Somaliland, laakiin goboladan dhexe iyo koonfurta waxaa ka dhacday in lagu yidhahdo ilmo yaroo 2 jira 20 jir kufsada ama 30 jir kufsada. Marka horor waa bahal dadka ayuu ka warramayaa. Waxaana uu soo baxay beri dhaweyd oo 2022 buu aada u batay kufsigu, maalaa inagu aada u batay oo maantana kufsi baa dhacay oo kufsi wadareed weliba waxa la yidhaahdo. Ma ahayn nin baa gabadh kufsaday, ma ahayn laba saddex nin baa inan keliya kufsanaya. Markaa dee baaluba markay neef tagan helaan way isugu tagaan. Markaa hororadaa isugu tegaya hablaha
ay maansan ka hadla Way bal haddaad noo bilowdo.
ayuu gabaygaasi ka hadlayaa. Cabdallow, gabaygani aada buu kooban yahay. Kole waxaa la yaqaanay in gabayga hooyaale lagu akriyo, laakiin hooyaale ku akriyi mayne, sida caadigeed baynu akhriyayna. Wuxuu leeyahay: hawo gabay higaadii murtida hoga tusaalaynta in dhoweydba waataan ka hadhay hibashadiisiiye, hadba aniga oo hiifay bay waxay hujuumaane aan higaadshow maantaoo kalean halada taabtaay. Haween dumar hadh bay noo yihiin hooska lagu ladee, waa hodan Ilaahay baxsho lagu hagaagaaye. Cabdallow, nabiga sal allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey dad yaa igu xaq mudan. Saddex jeer buu yihi hooyada. Wuxuu sheegay jannadu inay ku jirto labada lugoodoo hooyada. Inani waa hooyo, haddaanay hadda ahayn waa hooyada beritoole, madaxda beritoolaa la yidhaahdaa, iyaduna waa hooyada beritoole. Marka maadaama oo jannadiiba ay dumar oo hooyo lugaheeda gashay, gabayguna intuu sheegayaa beydkaasi waa intaa: waa hodan Ilaahay baxsho lagu hagaagayo, waa hogol da-ayso haraad ku haqabeeshaaye, waa lama huraan hooyada hibay walaasha. Marna waa hogaagiyo marwada ubadka kuu haysa, halgaad uma qalmaan inaan ragow hooto iyo warane, maxaa horarka kaa dhigay hablaha huraya jiirhkooda. Afartaa halbeegii murtida hoga tusaaleyn hilinkan ka qaadiyo miyaan hadafkii weydaartay hiddo soo jireenaan lahayn tan iyo haabiile haasaase guur maalintuu kula habboonaado horweyntiisa geel baa ahaa hodan wax gooyaay oo haraa la meeraaray baa loo hargeli jiray hebla doonay hawraarsanba hadal ku koobnaa. Dhaqankeenii Soomaalida, ninku maalintu guurdoo noqdo ee winanta soo arkoodo reerkoodu u tegi jiray.
Xooluu kaxayn jiray, yaradkeedu geyn jiray, heblana siiyaa la odhan jiro, waa loo geed fadhiisan jiray. Dhanka kalena waa soo dhaweyn jireen, ardaa iyo geed weyn baa loo gogli jiray. Halkaasaa inanta laisku sin jiro, lagu kala gudoomi jiray, xoolahana lagu kala qaadan jiray. Ninku maalintuu dee guur u hamoodo ee hama raganimo gasho, dee intuu kaco gabadh reeroo meel joogto intuu taw yidhaahdo Muu doonan, dee iskumuu qaadaynin oo dee nafteeda iyo sharafteedaba dee kuma ciyaaraynin, laakiin si nafteeda iyo sharafteedaba u wanaagsan Ayuu u doonanayay.
Muu doonayn. ayuu doonanay.
Imikana ninka maalintuu hama raganimo gasho, halkuu ka doonan lahaa taw uunbuu odhanayaa. Laba ay saaxiibayihiinna uu kaxaysanayaan oo caqli dhaamin, inan reer dukaan usoo dirsaday ama iskuul usoo dirsaday ama jaamacad ka timi ayaa la helayaa. Dabadeedna haf baa lala odhanayaa, doox yaro halkana lala gelayaa. Halkaasaa sharafteedii iyo karaamadeedii iyo qofnimadeedii iyo nolosheedii o dhan lagu baabi'inaya, lagu burburinaya. Hebla doone hawra sanbaa hadal ku koobnaaye, hadeertana hilbihii ceedhin baad ku hanfariideene, hiilkii walaalnimo ma helin haatan iyo jeere, hoobaantii oo baxaysabaad gudin ku heerteene, huga waxaad ka qaadeenna waa hooyashadiinniye, balaan hubinno heelkaa dhigtaan lagu halaagmeeye. Oo nin kastaa guri hooya joogto ku hoydaa ama walaalo joogto, cuntada ay usii karaysaa, isagoo inan walaalo iyo hooye dhaleen
ayuu haddana hablihii kale
ayuu oo uu hadduu doono iminka ka yimi inanay hooyo iyo walaalba ah oo uu doox kaga yimi, ayuu guri hooyo iyo walaalo joogaan tagonaya, cuntadiisiiya iyo dharkii malay maydhay iyo mushaarkii malay kaa weydiiyey. Markaa wuxuu yihi: balaan hubino heelkaa dhigtaan lagu halaagay. War bal aynu eegno waxa aad samaysaan, waxa uu midho dhali doono haddii aan la joojin, waxa uu midho dhali doono bal aynu eegno.
Marka imika waa dhaqan ku cusub.
Waa dhaqan ku cusub bulshada.
Bulshadii.
Berigii hore waxaanu naqaanay inan baa inan kufsaday, weliba aad bay u yaraan jirtay, oo inankaa inanta kufsaday waxa la odhan jiray ku qaado, ama ha ceebowdo ama ha dhaawacanto ama ha dhibaatowdo. Inkastay tacaddi ahayd, markaad dhan kale ka eegto, haddaad iminka intaad raashan aragto aad laba sacaboo ciida intaad qaado ku shubto oo inta lagu keeno lagu yidhahdo adunbaa cunaya, ka war, ama ha ciidaysnaado ama ha caliyeysnaado ama ha candhuufaysnaado, adun baa le dee.